Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Maanta asxaab badanaa commentka igu soo weydiiyeen ilmaha ama igu soo dhaheen gabadheyda ma hadleyso, yani intaas intaasay jirtaa, hadalkaa kasoo daahay, iigu soo duceeya. Hooyooyin badan oo saas dhahayaan. Marka gabar waxaa jirtay Maraam Maqribi la dhahayay oo ugu dambeysay oo tiri gabadheyda ma hadleyso, hal iigu soo duceeyo. Waa anigana waxaan dhahay mawduucaaga insha Allah waa kasoo hadli doonaa, maadaama aan laftkayga xaaladaas oo kaleta aan soo maray, dib ayaan u dhigtay oo hooyooyin badanna ay ka cabanayeen markaan arkay. Marka waxaan jeclaystay inaan muxuu ahay waxyaabaha keeno iyo sidii cunuga loo saacidi lahay inaan idinla wadaago ood ka faa'iidaystiin insha Allah, inaa usoo duceysiin ilmaheena Soomaaliyeed oo ayagana hadalka kasoo daahay. Meesha kama marna. Hooyada markii hore waxay soo dalbatay duco, wixii tale ahna waa siineynaa insha Allah. Maadaama aniga aan soo maray xaaladaasoo kaleento, horta dhib ah ma aha, wax weyn ma ahan. Cunugaane ugu dambeyn horta wuu hadlaa, laakiin sababaha waxay kala noqortaa dhowr sababood ay ku noqon kartaa inuu cunuga hadalka kasoo daaho. Aniga dhakhtar ma ihi, laakiin saa idiin sheegaybo marxaladaasoo kaleento waa soo maray. Horta sababta koowaad waxay tahay inuu cunuga tan caafimaad ahaan markaa ka hadalno, inuu cunuga waxaa laga yaabaa dhagaha jigaayo, ama wiil ha aada ama gabar ha ahaato, inuu cunuga dhagaha jigaayo. Dhagajigitaankana cunug asoo wax maqlaayo haddana waxaa laga yaabaa dhagaha jigaa. Dhagaha sida u jigaayo waxay kala leedahay dhagajigitaanka marxalado, way kala darnaa karaan, way kala daran yihiin dabcan, sida xataa sida nadarka dadka u kala daciifsan yihiin aragtida indhaha, waxaa laga yaabaa dhagahana saasoo kaleento in uu yacni kala darajo sareeyo. Cunug asagoo wax maqlaayo haddana waxaa laga yaabaa inuu dhagihii daciifka yahay. Marka saas darteed kelmadaha qaarkood cunuga ma xifdi kara ciyow. Teeda kaleenta waxaa laga yaabaa maskaxiyan cunuga tarkiiska iyo xifidka maskaxiyan inuu dhinacaas xifidka xaggiisa maskaxda xaggeeda ay tahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa cunugaaga sanad markuu gaaro hadalkana uu kasoo daaho intaas, yacni kelmadaha ugu horey uu sheegaynin, sida baaba iyo maama iyo caanaha iyo ama xataa waxyaabaha ku ciyaaro cunuga magacyadooda, ama keen iyo bax iyo waxyaabahaas inuu dhahaa laga rabaa. Haddii intaas laga waayo, sanad markuu gaaro ilaa 2 sano heerkaas uu ku gaaro, waxaa horta marka koowaad lagaa rabaa inaad isbitaal geysid ood soo ogaatid. Isbitaalkane waxaa geyneysaa dhaqaatiirta qaabilsan indhaha iyo sanka iyo dhuunta iyo dhagaha iyo kuwa qaabilsanaa geyneysaa. Xaaladiisana cunuga u sharaxee inuu hadalka kasoo daahay. Marka dabcan waa idiin sheegay, maskaxiyana way noqon kartaa xafidka xaggeeda, dhagaha inuu jigayna way noqon kartaa. Caafimaadka tiisa markii xagga looga baxo, waxaa kaloo keeni kara horta badanaa waxaa u badan ilmaha hadalka uu kasoo daaho ilmaha qurbaha lagu dhashtay oo ku dhashay. Xataa dad Carbeed oo ka hadlayo waa arkay, Masaariyaan arkay iyo dad badan oo yacni Carab ah oo ayagana ka hadlayo. Ayagana maxay dhahayeen? Waxaa u badanay dhaheen hooyooyinka qurbaha ilmaha ku dhalay. Carabta xataa qaarkood sida annaga u haajirnay u haajiraan, ayaga wadamadooda qaarkood dagaala ka wada socdo. Marka waxay dhaheen ilmaha wadankooda ku dhashay saas ma noqdaan, ee ilmaha muxuu ahay qurbaha ku dhashtay ayaa waxay dhaheen u badan arintaas. Waxaana keeni kartay dhaheen ijtimaaciyan, yacni familkii iyo cunugii wadankiisa ma joogo. Kow sababta ay u noqon kartana waa idiin sheegaa. Cunugii horta ilmihii xaafadda isku af maahan, ama ilmihii deriska ama ilmaha dabaqa aala degan tahay isku af maahan. Adiga wadankii haddaa qariib ku tahayne dadka ma dhexgelaysid ciyow, cunugaaga adiga ilmahaaga gurigiina ku jiraysiin, taasaa keeni karto. Laakiin cunuga markuu wadankiisa joogo, ilmihii deriskii, ilmihii habaryartii, ilmihii adeerkii, ilmihii abtigii isku imaanayaan. Haddii deris yihiinna way isku imaanayaan, haddii kaleentana guriga isla degan yihiin qaarkood dadka walaalaha qaarkood ilma adeerta, yacni markay guursadaan ilmahooda yaryar yihiin.
Taasaa marka ka saacidayso cunuga wadankiisa markuu joogo inuu afka ciyo barto cunuga. Laakiin markii qurbo lagu dhalo, magaxaafadda ay degan yihiin aysan u badnayn xataa dad yani ku wadan ah ama ehel ah ama qaraabo ah, keligiisna guriga asaga iyo waalidkiis ay ku jiraan, cunugii taas way keeni kartaa. Cunug ilmaha qurbaha lagu dhalay saas u sabab ah inuu muxuu ahay dadkii ka dheeryahay. Tan ku xigta waxay tahay hooyada laftirkeeda inaysan cunuga waqti siinin iyo aabahaba inaysan cunuga waqti la siinin. Ilmaha curadkan u badan oo ilmaha cunuga ugu horeeya u badan. Ilmaha cunuga haddii ilmo ka waaweyn yihiin, ilmahaasuu ka baranaa hadal. Laakiin cunuga markuu asaga ugu horeeyo, iPadna loo soo gado ama mobeelka habarta ay siinayso ama midka hore, yani mobeel hore oo gadiim ahay oo iska nacda gacanta ay ka saarto, iskaga aamusiso, diyuurijan iska fiirsanaa, taasaa keenaysa. Horta adiga afaa ku hadashaa, mana la sheekeystid, afaf kaleentu cunuga fiirsadaa. Marka kaas mu baranaa? Kaas xataa hadal ma aha, heese iyo dayuurijan iyo hadal ma aha, iyo muxuu ahay kartoonka qaarkiisa oo ama dhul carbeedaa joogta ama dhul kaleento af Ingiriis ama afaf kale looga hadlaa joogta. Cunug waxaas uu fiirsanayo kaas mu bartaa mase kaagin wuuba yaryahayba? Inta cunugaaga la hadlaysa way yartahay. Teeda kale, cunuga markuu baahdo waxaa lagaa rabaa inaad ka sugtid waxa uu rabo inuu asaga ku weydiisto. Mathalan, waxaa anaga sameyneynaa horta hooyada marka ugu horeyso oo cunuga ugu horeeyo, inta uusan baahanin caanihiisa waa la diyaarinaa. Intuusan hurdo qabanin waxaa la waqtiga jiifkaa soo dhawaa, jiifkaa loo diyaarinaa. Waqtiga biyaha la siina, markii cunto la siiyo, haddii cabitaan la siinayo waa la siinaa. Cunug asagoon ku weydiisana mar walbo adigaaba waqtigoo la gaarinaa siinin. Taasna waxay tahay ilmo kale kuu joogina fursada u haysaa ina halkaa cunug aa koolkoolisid. Marka cunuga laakiin haddaa ka sugtid intuu kaa weydiisanayo wuxuu rabo, markuu ku weydiistane aad ku adkaysid inuu waxaas magacooda sheego, haddaa xataa u samaysid magacooda bar inuu barto waay. Waxaa la siinayo caana hadduu yahay, caana maartaa, caana maan ku siinaa, kan caana waaye inaad dhahdid. Laakiin haddaa inta caana iska qaso, waa fahamsan aan cunugu wuxuu rabo. Hooyada cunugeeda xataa hadduusan hadlaynin way fahamsan tahay inuu jiif rabo, inuu caano rabo, inuu xafaayad in laga bedel rabo. Marka adiga waa u samaysay wixii uu rabay asagoon ku weydiinna u samaysay. Marka intuu ka barana hadal, caanihii waad siisay, cuntadii waa siisay, waqtiga jiifka waa jiifisay, wixii asagoon ku weydiinna aa u samaysay, telefishina u shiday, waxaa dhahday ha iga fiirsado, ama mobeelaa siisay ama jawaalka waxaa siisay, iPad wuuba leeyahayba aa siisay, intuu hadalka baranaa. Marka taasaa sababi karto inaa cunugii lala sheekaysanin iyo inaa cunugii lagu adkaynin, wuxuu uu rabo loo sameynayo, loo sahlaayo oo ciyoob caloosha loo buuxinayo, telefishinkiisa loo shidaayo, hooyadii iyadana waxyaabo kale ay ku mashquulsan tahay, howshii guriga iyo ama social media, YouTube iska fiirsanaysa iyada xataa, qof walban dhinac usii jeedaa. Marka cunuga taasaa keenayso inuusan ciyow hadlin. Xagga caafimaadkana waa idiin sheegay. Xagga inuu cunuga qurbo joogane, taas iyadan dhib waaye oo dadka uusan arkaynin, iyo inuu hooyadii xataa xoog siineynin ama waqti siineynin oo la sheekeysanaynin. Marka ilmaha inaan waqti siino waaye, inaan weydino wuxuu rabo, inaan barno kelmadaha qaarkood, yani ayagoo sawir ah jira xataa kelmadaha inaa bartid, sida xayawaanadoo kaleento waxaa jiro, maadaama aad qurbo joogtiin, ayagoo sawir ah, sawiro ah inaa soo gadid oo sawirada aa bartid. Matalan yani xayawaanaadka si u kala babaxaan. Maanta cunuga waxaa bartid, beri markaa weydi sidoo kaleento wuu kuu sheegaa. Laakiin ani maanta xuma barinba, wuu soo kacay, caanahan xafaayadiisaan ka bedel, telefishinkaasaan u shiday, mana la sheekaysan, waxna ma siin. Siduu wax igu weydiiye, wixii aan weydiiy ugu sheega. Marka maanta markaan wax baro oo beri wixii aan maanta baray aan beri imtixaan uga qaadan weydiiyo, kan maxaa waay, kan maxaa waay, wuu sheegaa. Xataa kul hadduusan sheegin, dhowr shay yani inuu kaaga sheega laga yaabo. Marka hore inaan xuruufta barno, inaa kelmadaha qaar bartid, inaa bartid xayawaanaadka qaarkood aad soo gadid, aad halaal u bartid, muxuu ahay, la sheekeystid xoogaa, wuu baranaa cunuga. Marka cunuga ilaa 5 sano intuu ku gaaro inuu hadli waayo annagaa sabab u ah, asagoo lala sheekeysanaynin, asagoo iPad la siinayo, asagoo oo bulsho aan ku dhex jirin, bulshadiisii afkiisa dadka ku hadlay asagoon ku dhex jirin, asagoo wixii raba miiska loo soo saaray. Marka taasaa keenayso. Marka caafimaad ahaan cunugaaga hadduu dhagaha iyo maskaxdiisa saliim tahay, Isku day inaa la sheekeysatid, isku day inaa horta marka horeeto hooyooyinka ilmaha hadalka soo daahay dhan waxaan dhihi lahay hadalkooda soo daahay inaa dhaqtar geysiin. Cunugaaga hadduu saliim yahay oo yacni caafimaad qabo, la sheekeyso adiga, guriga dhexdiisa wax ku bar, kelmadaha qaarkood bar. Teeda kale, cunuga markuu hadalka baranayo waxyaabaha qaarkood qaladu u sheegaa. Hadduu intuu wax kuu sheego lagu qoslo oo la wax ma taqaanid, wax ma baranaysid, damiinaad tahay, cunugii kelmadaas mar dambeeto ma kusoo celinayo. Teeda kaleenta kelmad kale ma baranayo, wuxuu isleeyahay waa lagugu qoslaa, waa lagu caynaa. Xataa cunug hadduu yar yahay, xataa hadduu 2 jir yahay, maanta markaa ku jeesjeestid, berri kelmad dambe ma ku dhahaayo. Caqli way qabaan ilmaha. Marka kelmad dambena ma ku dhahaayo, kelmad cusubna ma baranayo, tii horeentana maba rabyabo, maxaa yeele waa lagu caayay, ma rabo. Marka xataa cunuga hadduu qalad u sheego kelmadaha qaarkood, mikrofoonka hadalada qaarkood idin soo gaari waayeen maanta o dhan saana ahay, iga raali noqda. Marka cunuga hadduu kelmada markuu baranayo qalad u sheego, hala dhaho: "Maasha Allah, bravo, waa fiican tahay, soo yacni soo wad, sii sheeg, maxaa kale sii weydii, ka keen hadalka." Laakiin haddaa jac ku dhajisid, waa ku celisay. Marka kolley aan intaas aan idin sheegayene khibrad ahaan waa waxa ani aan soo arkay oon soo maray iyo waxaan dartiin aan intaan baaritaan aan u sameeyey aan idiin soo ogaaday. Aan laftirkayga markayga horeent waxyaabaha ma aqoonin, laakiin in adinka ka faa'iidaysatiin, ilmihiinana saas u saacidiin insha Allah. Hadduu kelmadaha qalad u sheegana loo saxo ee lagu qoslin, iyo hadalka guriga lagu bara marka hore, iPadka iyo telefishinkana laga yareeyo oo lala sheekeysto bes. Intaas haddii adiga natiijo ugu weysidne, horta koodii ina isbitaal geysid waaye. Haddii intaas aa natiijo uga sii weysid, asagoo ada isbitaal geysay oo lagu dhaha wuu kuu fiican yahay, oo natiijana aa kasii la-dahay, isbitaalka inaa kusii celisid waay oo aadan ka caajisin cunugaaga intuu ka hadlayana aa saacidid insha Allah bidna alkariim. Maantana barnaamijkaasaan iigu talagalay maadaama hooyooyin badan aan arkay inay ka cabanayaan ilmahayga ilmaha hadalka kasoo daahay. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaysan doontiin aan rajeynaa. Ilmahana insha Allah hadalka Allah u wada fududeeyo meel kasta ay joogaan. Intaa videogan horta marka hore subscribe ii saaree, marka xigta like ii saaree. Intaa videogan mid lamid ku kulmayna, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.